Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyana Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha sii, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala maalinteena iyo habeenkeena kuwa khayr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allah naga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Maanta walaali waa maalin jimcaan, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso maalinta jimcada, akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale walaalayaa, saacatul ijaaba ayaa ku jirta maalinta jimcadan, ducada la soo celina, Ilaahay subxaana watacaala u tag oo arrimahaaga Ilaahay subxaana watacaala u sheego. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Ay iga baratee maalin walba jimcaha walaalaha qaaliga inaan soo gudbiyo, ka faa'iidaysta. Like fara badanna ii saara si walaalo badan u gaaro, uga faa'iidaystaan maantay oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam u badiyaan. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dikri cadiima oo aad iyo aad u fadli badan, fadaa'il cadiimana leh. Ilaahay subxaanahu watacaalana khayr iyo farxad uu kaala kulminayo haddii aad noloshaada ku dabaqdo saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siiqada ugu saxan waa siiqada Ibraahimiyada, siiqada degdega lagu helo waa siiqada Ibraahimiyada. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaystaa. Waqtiba haddaa gelinaysid, ha iska gelina mid kale ee Ibraahimiyada geli. Ha ku yaraato, ha ku badnaato, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku ajiibayaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, walaalaha qaaliga soo dhawaada. Ilaahay subxana watacala waxaa ka rajeynaya qof kastoo dhibaataysan oo halkan ku jira iyo mid kastoo walaalaha qaaliga murugaysan iyo mid kastoo culays dareema, Ilaahay subxaana watacaala inuu ka qaado. Maalinta jimcadana fadligeeda Ilaahay subxana watacaala uuna siiyo kuwa ka faa'iidaysta oo in badan nebiga ku saliya oo in badan Ilaahay xusa. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wataala Ilaahay u tagana Ilaahay subxana wataala uu naga dhigo. Aamiin. Walaalaha qaaliga soo dhawaada. Maasha Allah, walaalaha qaaligaa soo dhawaada. Waxaa guda gelaynaa qisaskii aan kasoo diyaariyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada koobaad walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: muddo 9 sano ah caruur maanan dhalin bay tiri. Markaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam daa'imay, istikfaarta iyo sadaqada, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu irsaaqay bay tiri awlaad. Alxamdulilah, waan ka faa'iidaystay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna uu igu guulay, idinkana ka faa'iidaystay tiri gabadhan. Qisada labaad, gabar baa iyadana ka sheekaysa walaalayaal. Gabadhan waxay tiri: muddo 10 sano ah markasti aan uur qaado wuu iga dilmaya bay tiri uurku. Dhakhtar kasta waan tegay, waan daalay bay tiri, dhakhaatiirtu xataa way iga caajiseen bay tiri. Markasta aan baaritaan galo waxaa la idhahaya waxba ma qabtid. Waxaan bartay bay tiri fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaartan, waan bilaabay bay tiri. Waxaan samayn jiray bay tiraahday 1000 saliga nabiga salaatu Ibraahimiya iyo 1000 istikfaar ayaan la imaan jiray bay tiraahday yowmiyan. Alxamdulilah, bil kadib waxay tiri Ilaahay subxaana watacala wuxuu igu arsaaqay uur, waxayna ii noqdeen bay tiri saddex caruur oo mataana. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu siiyey saliga nebiga ubad ayuu igu siiyey bay tiri. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Qisada saddexaad walaalayaal, gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhaahday 8 sano arrin aan rabay bay tidhaahday oo aan ka quustay, markaan saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam daa'imay. Weliba waxay tidhaahday xilliga dambe ee habeenkii ayaan soo kici jiray. Xilligaas ayaa waxay tiri Ilaahay subxaanahu watacaala waxay tidhaahday ugu tegi jiray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii qeybtiisa dambe. Taleefanka waxay tiri waan iska damin jiray bay tiri gabadhan. Taleefanka macnihii dad waxaa jira taleefanka ku xiran oo aan iska dayn karin. Taleefanka waa dabin jiray bay tiri. Kadib ayaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaabi jiray oo nabiga aan salaami jiray bay tiri. Alxamdulilah, waa ku guulaystay arrinkii 8 sano igu cuslaana, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu iigu fududeeyay bay tiraahday. Qisadan ayadana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri 12 sano wax aan raadinayay, markaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam daa'imay ayaan helay bay tiri. Ilaahay baa mahaddaa iskale nimcadaa igu siiyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, idinkana walaalayaal ka faa'iidaysta ayay tiraahday. Qisadan walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday 36 sano ayaan gaaray bay tiri, guurka ayaa igu adkaaday.
Waxaan maxay sheeg joogay, bay tiri, gurigayaga. Waxaan dareemay, bay tiri, in gurigayagii la iga nacay oo ixtiraam la-aan, gurigayagii aan laga ixtiraameyn. Maxaa u guursan weyday? Maxaa kugu dhacay? Hadalla khaladan lay dhahayo. Runtii aad ayaa u murugooday, bay tiri. Diiqad baan dareemay, meelo baan fariistay, bay tiri, waan fakeray. Kadib waxay tiraahda xal baan raadiyey, bay tiri. Waxaan dhegaystay, bay tiraahday, qisas. Qisadii markaan saa u dhegaysanayay, waxay tiraahday soo gashay qiso gabar anoo sidaydoo kale ah oo guurka kasoo daahay oo 43 sano gaartay oo macnihii guurka ku cuslaaday. Runtii waxay tiraahday gabadhaasba maxay sheeg waxay ku guuleysatay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anigana waxay tiri waxaan go'aansaday gabadhaas way ku guuleysatay saliga Nebiga, adigana ha joojinin. Waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala ayaa wacad la galay. Waxaan ku Ilaahay ma joojin doono ilaa ay igu siisid guur. Waan bilaabay, bay tiraahday. Waxaan go'aansaday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya, waana daa'imay, bay tiri. Alxamdulilah, markaan waday, tiri, muddo 3 bilood ah, waxaa isoo doontay, bay tiri, ninkii aan rabay. Nin, waxay tiri, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidii aniga aan rabay ah ayaa isoo doontay. Qof kasta oo, waxay tirahday, wax ka xirxiran yihiin ha ku dadaalay, tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan qisadan iyadana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin Jimca ayaan, waxay tiri, subixii aroortii u fariistay, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa maqribkii waan waday, bay tiraahday. Mar aan tukanaya, maraan wax cunaya ma ahane, inta kale afkaan ku hayay, bay tiraahday, salaatu Ibraahimiya. Weliba maalinkaa Jimcadaa 3000 oo salaatu Ibraahimiya ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyay, bay tiri. Waxaana u niyeystay, bay tiraahday, guur inuu Ilaahay igu siiyo. Waxaana helay, bay tiraahday, guur wanaagsan, alxamdulilah. Markiiba, waxay tiri, maalmihiiba waa laysoo doontay, alxamdulilah. Maalin keliya ayaan u samray, bay tiri. Walaalayaal, saliga Nabiga calayhi salaam oo Ilaahayna subxaanahu watacaala ma uusan igu qadin oo igu guuleysiiye Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilahay mahadda iskale, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisada ayadana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday riximka ama minka ayaa waxaa la iiga sheegay, bay tiri, xanuun aad buu ii xanuuni jiray. Waxaan u tegay, bay tiri, dhakhtar. Dhakhaatiir badan ayaa u tegay, daawadiina waan waayey, bay tiri. Daawadu waxba iima qabanayso. Markaan daawadii ku biskoon waayey oo dhakhaatiirta aan ku laalaabanay ayaa dhakhtar wuxuu igu yiraahday: "Gabaray, anigu waxaan kuu sheegaa, haa, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya badso, waad kuu caafimaadi doontaa." Alxamdulilah, waan bilaabay, bay tiraahday, oo taladii dhakhtarka ayaan qaatay. Waxay tiri waana ku biskooday, bay tiri, alxamdulilah. Haddana waxaan helay, bay tiri, shaqo aan ku farxayna waan ku helay, bay tiri. Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilah. Qisadan ayadana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba waxay tiri salaatu Ibraahimiya waxaan ku helay, bay tiri, markaan daa'imay shaqo. Anoo, waxay tiri, shaqo ka quustay oo muddo dheer shaqo raadinayay baan bartay saliga Nebiga fadligiisa. Alxamdulilah, waan ku salin jiray in badan Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba habeenka qeybtiisa, waxay tirahda, dambe, thuluthul akhiirka ayaan soo macnihii toosi jiray. Xilligaas ayaan bilaabi jiray saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuu iga farxiyey, bay tiri. Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilah. Qisadan ayadana, walaaliya, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya waxaan ka arkay, bay tiri, maalin baa, waxay tiraahday, ilma iga xanuunsaday, bay tiri. Isbitaal baan u qaaday, waa la jiifiyey, bay tiri. 7 beri buu ilmihii isbitaalka ku jiray oo daawooyin la siinayay oo la dabiibay oo la dhakhtarinayay. Markay, waxay tidhaahday, gabadhii ilmihii ii bogsooday oo 7 beri aan ku jirno ayaa waxaa laigu soo dallacay lacag aad u fara badan. Runtii, waxay tiri, lacagta aniga maana haysan, wax yar oo weliba aan qayb uga baahanahayo, maxaa meeshaan ka imid meel fog weeye, taxi iyo, waxay tidhahda, uga baahanahay ayay ahayd, bay tiri. Markaan isbitaalka tagnayna meesha, waxay tidhahda, dadka u dhow dhow ayaa cuntada noo keeni jiray. 7dii beri aan joognay, aniga iyo ilmo kaloo yaroo ila socday. Waxay tidhaahday maalinkii markaan rabnay inaan ka baxno, lacag badan banaan kusoo dallaca. Runtii lacagta ma haysan, bay tiri. Markay lacagta ii sheegeen baan, waxay tidhahdeen, isbitaalkii geed ku yaala inta fadhiistay baan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaata Ibraahimiya ku celceliyey, ku celceliyey, bay tiri. Wallaahi, waxay tiri, anoo 100 gaarsiin ayuu ninkii, waxay tiri, meesha lacagta waraaqaha joogay wuxuu yidhaahday: "Kaalaya, soo galo." Waa soo galnay, bay tiri. Wuxuu yidhi: "Lacag meeqaa haysataa?" "Intaasaan haystaa," baan ku yidhi, oo weliba aan transport ka rabno. Wuxuu yidhaahday: "Half qaado lacagta." Marka laba loo qaybiyey, "Qayb qaado, qaybna isii." Wax yaar weeye, waxay tiri, lacagta layga rabay xataa uma dhoway, tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahadda iskale, bay tiraahday. Lacagtii aadka tirada u badnayd waa iiga cafiyeen, bay tiraahday. Sidoo kale waxay tiraahday tagsigii aan maalintii ku nimid Baa markaan baxayno iridka taagan baa aragna. Maxaa idinka aynu raadinayo oo yaa kuu sheegay inaan maanta baxayno? Wuxuu dhahay, waa iska soo qiyaasay inaa maanta baxaysaan, waa iska imid. Ka waran? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saliga nebiga labadaas baan ku helay, bay tiraahday. Sidii baan gurigaygii ku tegay. Ilaahay baa mahadda iskale. Lacagtii, waxay tiri, tagsigii wuu noo yimid, lacagtii qayb kalaa iiga soo hartay, bay tiri, oon gurigayga ilmahayga wax ugu gadgatay. Ilaahay baa mahadda iskale, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Humuumta ayuu kaa qaadaya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaaliya, maasha Allah tabaaraka raxmaan, nimcadaasaa lagu helay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aan ku dadaalno, aan waqti gashano, aan wardi ka yeelano, aan Ilaahay subxaana watacaala ugu tagno. Haddii wax nagu cuslaadaan sida walaalahaas oo kale, Ilaahay subxaana watacaala aan ugu tagno, Ilahay xaggiisa ugu cararno. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaystaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nimco weyn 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 Ilaahay baana siiyey subxaanahu watacaala. Aan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka rajeynaya walaala kasta, walaal kastoo dhibaato haysto, inuu adeegsado saliga nabiga calayhi salaatu. Haddaa humuumkaas, haddii dhibaato ku haysto, haddii faqri ku hayo, haddii macnihii maxay sheeg xanuun ku hayo, wax walba oo macnihii mushkilad adduunyo ku haysa, tii aakhirina way kugu jirtaa. Oo xadiiska nabigu wuxuu ahaa: idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka wayaqdaa daynuka. Riwaayad kale ahayd. Intaasoo dhan buu kuu qabanayaa humuumta adduunyada oo dhan, mushkiladaha iyo dhibaatada maraysid. Haddaa saliga nabiga ku dadaashid, Ilahay wuu ku baalmarinayaa. Hadday kugu dhacdana maba dareemaysidba, ma fahanti? Marka Ilaahay qadarkiisa wey wax walba, soo maha, iyo xukunkiisa. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaystaa. Khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Waa kuwaas qisaskii maanta soo diyaariyey. Maantana waa maalin Jimca oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salligayga badiyuu dhahaa, waa la iisoo bandhigaya. Weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa maalinta Jimcada ah, macnihii waa laysoo sheegayaa qof ummadeyda kamid ah hadduu isoo salaamo, igu saliyo, waxaa la dhahayaa: rasuulka Ilaahay, hebel hebel ayaa ku salaamaya. Ilaahay subxaanahu watacaala intuu ruuxda igu soo celiyo, malaa'igtiisa ii adeeg. Malaa'igta waxay dhahaya: hebel hebel, qofkaasi hebel hebel, macal waalidka baa ku jira, waalidka xataa baarinimay u noqonaysaa. Si markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam salaanta kaa radinaya. Allahu akbar, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa farxad weyn. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, in badan in badan nabiga calayhi salaatu wasalaam ha lagu saliyo. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qofkii hal mar igu saliya, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa 10 jeer ku salinaya. Bal qiyaas Ilaaha raxmaanka raxiimkaa salinta kugu salinaya. Bal qiyaas, Ilaahay waa inuu kuu naxariisanayo, inuu darajadaada koryeelayo, inuu dembigaaga ku dhaafayo, inuu Ilaahay subxaanahu wataala ducadaada ku aqbalayo, humuumtii dhibaatada kaaga saarayo weeye. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka maasha Allah, lagu dadaalo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khayr iyo farxad baa inay rajeyna, walaalaha qaaliga ah. Wixii aan khaladay nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.